Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag u weeraray Saciid Cabdulaahi Deni, kana soo horjeestay go-aanka gooniisutaagga ee Saciid Deni uu ku dhawaaqay in Puntland ay qaadanayso. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faragelin xoogan ku sameeyey xaaladda gobolka Gedo oo weli cakiran. Guud ahaan Laascaanood jawigii ka jiray ee dagaal weji cusub ayuu yeeshay, iyadoo siyaasiyiin caan ah ay kashifeen sir badan. Kacdoon culus oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ka codhanaya saacadahana soo aadan. Berito waxaa lagu wadaa ugu yaraan 20,000 oo reer Muqdisho ka mid ah inay isugu yimaadaan mid ka mid ah fagaarayaasha. Sidoo kalena xiisadda u dhexaysa Al-Shabaab dhexdooda ayaa waxa ay kusii xogeysanaysaa qaybo ka mid ah deegaanada ay maamulaan, xilli dagaal uu ka dhacay deegaanka Buqaqable oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ayna xubno isaga dileen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeenimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha January sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka arrimaha garsoorka dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho, wuxuuna si kulul uga hadlay go-aankii dhowaan ka soo baxay Puntland ee ay ku shaacisay inay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dadban ugu jawaabay Puntland, waxaana uu shaaciyey in si qaldan loo fahmay nidaamka federaalka, isagoo shaaciyey in aan la kala qaybin karin dalka, cidna aysan ogoleen. Dalkan laba waxyaabood inaan laysku qaldin ayaan rabnaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in laysku hayana waa mid kale, ayuu yidhi, oo waxaa jirta in dadka qaar ay isku qaldayaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dalka uu leeyahay hal dowlad oo ah dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalka in la federaaleeyo micnaheedu ma aha in dalka uu kala tago oo qofba meesha ay rabto ay iska aadi karto, ma aha. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jamhuuriyad la yidhaahdo ayaa nahay, hal dowlad ayaa nahay, 200 ee dowladood ee caalamka ka jira ayaan ka mid nahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dalka oo dhan ay mas-uul ka tahay dowladda dhexe, maamul goboleedyadana ay mas-uul ka yihiin arrimaha gudaha maamuladooda. Wax kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ee Raas Kambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Looyacadde jooga wada taabanaya, dowladda dhexe ayaa ka mas-uula, dowlad goboleed mas-uul kama aha, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu intaasi sii raaciyey jasiirado kale xirxiran oo midba midka kale difaac uga jiro ma aha dalkan. Hadalkiisa ayaa kusoo aadaya xilli Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni habeen ka hor uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay dowladdiisa Puntland u dhaqmi doonto dowlad ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya oo kale. Arrintaas oo ay si weyn uga yaabeen dad badan oo Soomaaliyeed oo wax iska weydiinaya hanaanka ay wax ku socdaan iyo federaalka dhibaatada uu u horseedayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan gaar ah oo xalay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah xubnaha laga soo doortay Jubbaland kana soo jeeda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ee cakirnaanta siyaasadeed ay ka jirto. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay arrinta gobolka Gedo oo uu haatan si toosa usoo farageliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay ishayaan siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka deegaanka qaarkood. Warar ayaa sheegaya in sidoo kale kulanka ay khadka telefoonka uga qayb galeen guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Ilo wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in intiisa badan shirkan diiradda lagu saaray xaaladda gobolka Gedo iyo sidii gobolkaas loo hoosgeyn lahaa Jubbaland oo ay fagaarta ka yihiin inta badan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanka oo ay leeyihiin Axmed Madoobe nama xukumi doono. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in xal loo helo arrinta gobolka Gedo oo muddo dheer soo socotay, sidoo kalena xalkaasi la mid ah Jubbaland uu ka yimaado.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in maamulka iyo shacabka Gado looga baahan yahay inay furfurnaan iyo in ay la yimaadaan la shaqeynta maamulka Axmed Madoobe ee haatan fadhigiisa uu yahay magaalo xeebeedka Kismaayo, si meesha looga saaro khilaafka muddada dheer soo jiray. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in dib loo soo celinayo mashaariicdii laga fulin jiray gobolkaas si loo horumariyo, ayna iska kaashan doonaan dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland. Dhankooda, Senator Fartaag iyo guddoomiyaha gobolka Gedo oo kulanka ka hadlay ayaa si wada jira u dalbaday in marka hore la xaliyo tabashada reer Gado, islamarkaana ay ka mas'uul ahaadaan iyagu in diyaar ay u yihiin qabashada arrimaha muhiimka ah ee gobolka Gedo xaaladiisa wax looga bedeli karo. Taliyihii nabad sugidda ee gobolkaas waa la qaarajiyey inta isqabqabsigan uu socdo, welina gobolka Gedo xal rasmi ah oo siyaasadeed looma helin. Marba marka ka dambeysana waxaa muuqanaysa in xaalka uu sii adkaanayo. Kacdoon ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa laga qorsheynayaa saacadaha soo aadan in uu ka bilowdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 20,000 oo ka mid ah shacabka caasimadda ayaa fagaarayaasha isugu soo bixi doona. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iclaamisay kacdoon ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo haatan ka bilaabanaya caasimadda Muqdisho si looga hortago kooxdan loona taageero ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Maamulka gobolka Banaadir oo qorshahan horkacaya ayaa shaaca ka qaaday in la qaban doono dibadbax ballaaran oo la isugu keenayo reer Muqdisho si ay qayb uga noqdaan kacdoonka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan ka socda gobollo badan oo dalka ka mid ah, deegaano badanna looga xoreeyay kooxdan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye Yabo oo ka hadlay abaabulka socda iyo dibadbaxa la qorsheynayo ayaa shaaca ka qaaday inay ka qayb qaadan doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha dowladda shaqaalaheeda. Shirweyne intan ka ballaaran oo aan isugu keenayno gobolka oo dhan, dadkuna ay muujin doonaan shucuurtooda, culimaa udiinka, odayaashii, haweenkii, dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayay ka koobnaan doonaan. Waxaana socota qabanqaabo aada u weyn oo lagu muujinayo in laga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in uu ka dhici doono isu soo baxa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Engineer Yarisow ex Stadium Conis. Yabo ayaa carabka ku goday in ay dhaqangelin doonaan go'aankii madaxweynaha ee ku aadanaa in Shabaab meel looga soo wada jeesto oo uusan fursad kale usii helin in dad Soomaaliyeed si fudud uu ku laayo. Laascaanood haddii aynu eegno, weji cusub ayuu yeeshay dagaalkii halkaasi ka jiray, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in siyaasiyiinta qaar ay kashifeen sir badan oo ku saabsan in gacmo shisheeye ay ku jiraan xaaladda sii darsanaysay labadii toddobaad aynu kasoo gudubnay ee magaaladaas ka jirta. Musharax madaxweyne xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale ka hadlay xiisadda weli ka taagan gudaha magaalada Laascaanood, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoogan. Ciro oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay mas'uuliyad ka saaran tahay Laascaanood si lamid a magaalooyinka kale. Ammaanka shacbiga Sool iyo magaalada Laascaanood wuxuu saaran yahay xukuumadda Somaliland, sida uu u saaran yahay ammaanka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Berbera iyo Boorame, ayuu yidhi musharaxan. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday cidda ka dambeysa hurinta xiisadda ka jirta magaalada Laascaanood, wuxuuna tilmaamay in ay ku dhex jiraan gacmo shisheeye. Gacmaha shisheeye waxaan uga digaynaa in ay kala baxaan faraha arrinta Laascaanood. Shacbiga Sool waxay ka mid yihiin shacbiga Somaliland, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in Laascaanood ay ka mid tahay dhulka Somaliland, islamarkaana xalkeeda laga rabo xukuumadda Hargeysa. Laascaanood waa Somaliland, dhibka ka dhacay wuxuu u yaalaa Somaliland. Dadka aan waxba ku kordhinayn xalinta dhibaatadaas waxaan leenahay faraha ka qaada, ayuu yidhi. Laascaanood in ka badan 20 ruux ayaa lagu dilay, dad badan ayaa guryahooda ka barakacay, hanti badan ayaa burburtay, dad badan ayaa dhaawacmay. Welina waxaa muuqata in aan la isku soo dhowaanin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda aan idinkugu soo gudbinaynay. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.